Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada qaybtii ugu horeysay programyo badan aan insha Allah uga hadli doono computerka. Marka cashirka maanta ugu horeeya waxaan uga hadlaynaa, haddii Ilaahay idmo, computerkaaga haddii uu slow yahay ama mid oo maaragtay speedkiisa hooseeyo, markii horena uusan saas ahaan jirin oo cusbaay, oo markaa muddo aad isticmaashay internetka aad ku isticmaashay kadib aad ku aragtay inuu xoogo yar cuslaaday markaad waxaa furayso oo kale, ama waxaa marka internetka aad wax kasoo download garaynayso ama saas oo kale, ama asaga laftiisba xataa soo kicitaankiisa markaad soo daartid oo kale ama soo shidid inuu waqti uu qaato dheeri ah, waqtigaas uusan qaadan jirin markiisa hore oo cusbaay. Marka lidaalika waxaan marka isku dayaynaa maanta arrimahaas waxa keena iyo sidii looga clean garay ama looga nadiifin lahay computerka. Marka internet sidaa la socotaan waxyaabo fara badan ayaa maaragtay computerka kasoo gala. Haddii marba haddii computerkaaga internetka uu ku xiriirsan yahay, macnaheedu waxaa waaye intaas oo bilyan oo maaragtay computer adduunka maaragtay lagu isticmaalo ayuu ku xiran yahay. Waxyaabo fara badan oo qashin ah marka kasoo gala internetka. Marka markastoo internetka aad isticmaashid, waxaa kasoo gala virus, waxaa soo gali karo malware, waxaa soo gali karo waxyaabo adware la yiraahdo, waxyaabo fara badan aa maaragtay soo galo. Marka sidaad la socotaan, website kasta aad booqato ama mowqic kasta oo maaragtay electronic aad tagto ama wax ka iibsato, maaragtay xayeysiintiisa waxaad arkaysaa shaati aad maaragtay hadday website mathalan Amazon aad kasoo fiirisay, waxaad arkaysaa wax yar kadib adigoo Aljazeera joogo oo news akhrina, waxaad arkaysaa dhinaca geeska inuu saaran yahay lacagtii qiimihii aad kusoo aragtay meesha ay ku qoran tahay. Lidaalika marka waxyaabo fara badan aa jiro computerkaaga qolooyinka noocaas oo mathalan website oo wax iibiyo oo kale, program waxaa jiro computerka ay geliyaan si marka adiga xayeysiinta markaas saas intaad aragto aad dib ugu soo laabato oo wixii aad ka gada lahayd markaas saas ugu gadato. Marka waxyaabaha noocaas oo kale badan waxaa computerka soo galayaan computerka. Marka kullama adi muddo aad sii isticmaashay haddaadan ka clean garaynin computerkii, waxa speedkiisa iyo xawligii ku shaqey jiray waa uu si dhimaa. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa marka sidii computerkii maaragtay waxaas looga qashinkaas looga daadin lahay, antivirus fiican loo samaysan lahay, si oo xawligii lagu yaqaanay marka cusub uu ku shaqey jiray oo ugu shaqeeyo insha Allah. Marka haddaba haddaan hore u galno, waxaan marka waxa ugu horeyn waxaad tegeysaa start menu baad tegeysaa. Meeshaan search boxka waxaad ku qoreysaa run aad ku qoreysaa, waa run aad ku qoreysaa, waxaad ku dooranaysaa markaana run. Meesha marka waxaad ku qoreysaa msconfig, msconfig. Kadib markaad qortid enter aad leedahay. Enter markaad dhahdid, meeshaan dariishadana saan usoo baxeyso. Marka meeshan waxyaabo badan ayaa ku qoran. Waxaad galaysaa marka startup. Startup marka waxaa laga wadaa waxyaabaha programyo waxaa jiro oo maaragtay computerka marka la daaro oo soo kacayo oo soo shidmayo oo iskala soo kaco oo min tilqaa'i anfusihim, wax adiga aad u dirsan maahan. Waxyaabo computerka waxay sugayaan kaliya computerkaas inuu koronto oo helo oo maaragtay oo isagoo soo shidmayo, ayagana waa iska soo shidmayo. Marka waxyaabahaas tirada badan marka computerka waxay ku keenaan inuu slow noqdo ayuu soo daarmin. Marka waxaad leedahay startup program. Meesha markaa gashid click aad siinaysaa. Taban hadda kan waxa waaye Window 10 waaye, waa Window ugu dambeeyay, laakiin more or less kulli isku same system waaye, nidaamka sidaan le loo wada galaa kulli. Marka waxyaabo badan arkaysaa. Waxaan hadda waxa soo kaco computerka markaan soo daro, waxyaaba automatic ahaan ula soo kaco ula soo shidmo programyada aan waaye. Marka kii aad rabtid marka mathalan waxyaabo fara badan aad arkaysaa oo macnaha necessary ahayn, aan daruuri aan ahayn, ama maaragtay computerka soo daarmidiisa aan maaragtay shardi u ahayn. Marka kaa rabtid hadda kuwan kulli disable aan dhahay oo maaragtay ma soo wada kacayan computerka marka uu soo kacayo. Marka kii kasoo qaad marka kan hadda inaan disable aan ka dhigo. Marka waxaa la disable enable haddaan sharaxno, waxa waaye waa adiga u ogolaan inay la soo kacaan computerka markuu soo daarmaayo, ayagana soo kacaano ama ha uu maaragtay u ogolaan. Hadda marka kan disableka waxa waaye, disabled waxa waaye ma loo ogolaan waa inuu la soo daaro. Marka kulli waxa adiga aadan rabin, mathalan hadda Internet Download Manager kan waa application internetka wax kaaga soo download garan fast ah oo si degdeg kugu soo dejinayo wax kasta oo internetka aad kasoo dejinaysid. Kaasoo kale hadda necessary maaha inuu computerka markuu soo daarmayo hore uu kasoo boodo, sidaas darteed disable loo dhahay. Sidoo kale kan isagana waa application oo maaragtay gallery utility la yiraahdo.
Oo computerka kale ka kelin jiray waxyaabaha qashinka iyo waxyaabaha noocaas ah. Lidalik asagana daruuri maahan ama important maahan in maaragtay oo computerka uu la soo kaco. Lidalik waa disable laga dhigay. Waxaa kale ku xigo antiviruska AVG loo yaqaan. Marka AVG gan ma antivirus, waa necessary waa ama laga maarmaan waa in loola soo daaro computerka. Sababta waxay tahay haddii computerka internetka uu ku xirmo, antivirus doon lahayn, waxyaaba badan qashin kasoo galaya. Marka kan marka waa inuu sidiisa ahaada, loo ogolaada inuu maaragtay inuu la soo kaco. Marka meeshan aad fiirinaysa waxyaabihii marka aan daruuri aan ahayn inay computerka la soo kacaan, waxaad leedahay enable ama disable. Kan hadda masalan kaartida marka saan highlight u saaraysaa, disable aad leedahay, khalaas. Hadda kan waa kii AVG hadda aan sheegay, laakiin waa kusoo celinaa, enable aan leeyahay. Marka saas aad leedahay kulli. Marka saas aad yeelaysaa. Marka waxaa kaloo galaysaa marka kulli marka startup-kii asaas dhahda, waxaa marka haddana aad galaysaa services. Serviceskan waxay yihiin waxyaabaha background computerka ka shaqeeya, matalan oo adiga si toos ah u arkaynin. Waxyaabahan oo dhan waa shaqeynayaan oo marka computerka la soo kaca normally, caadi ahaan waxaan oo dhan computerka la soo kacaya markuu soo kacayo. Marka waxaad leedahay wixii marka intaad kaligaad siinaysaa, tigaad siinaysaa meeshan. Marka wuxuu kaa qaranaa wax kastoo Microsoft ay leedahay oo computerka softwarekiisa ku dhisan, oo haddii adiga aadan u ogolaan inaysan soo kacaan, inay soo kacaan haddaadan u ogolaanin oo computerka inuusan soo kicin la arko oo wax u dhimaan. Marka hadday tick aa siisid, marka wixii mar computerka ku shaqo leh ama Microsoft ay soo samaysay iga qariyaa dhahday. Marka waxaa kuu soo haray waxyaabo kale, qolooyin kale ay sameeyeen oo qashin aan maaragtay daruuri saas ahayn. Marka kuwaasaad fiirinaysa, markii macquul kula ahoo adiga aan laga maarmaan ah, sida kan antiviruska oo kale, waxaas oo kale waad ku dhaafaysaa. Wixii kale marka waa ka qaadaysaa tick. Hadda kan firewallka ku dhaafaysaa. AVG agent is not really necessary, laakiin hadaad waa ku dhaafi kartaa. Marka sana u fiirinaysaa wax masala hadda kan oo kale, F-Secure, DT hoster, waxaan dhan wax la kasaya maa, so waa ka qaadaysaa. Marka hay waxaan VMware oo la shaqeeya, kana waxa isagana daruuri ma. So wixii dhan adiga aad maaragtay waa fiirinaysaa. Marka wixii daruuri aan ahayn ama oo necessary aan ahayn ama important ahayn ama maaragtay lagama maarmaan ahayn inuu computerka uu soo kaco, waa ka qaadaysaa, ticktaad ka qaadaysaa. Raallina naga ahaada, yani nagama ahan af maaragtay ajnabiyaad taqaanada dadka hadda aan fahmaan, laakiin waxay naga tahay meelo badan aan soo marnay, dhulal oo ajnabi, Carabi iyo meel magaala xataa waa tagnay. Marka wixii dhan af Soomaaliga iyo meelihii aan joogay wixii dhan isku qasan. Marka hal raali ahaada arrinta. Marka waxaa keentay in marba hadba meel laga soo qaato maaragtay luuqadeena ahayn. Marka saas waay. Marka alaa kulli xaal, marka insha Allah markaa saas aad dhahdid kulli okay aad leedahay, intaas waa ka baxday. Marka waxaa kaloo aad samaynaysaa haddana waxaad gelaysaa meeshan search boxkan aad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa isla runtii aad raadinaysaa. Haddana run aad ku qoraysaa. Marka aysan usoo kacdo, haddana waxaad ku qoraysaa calaamadda percentage-ka ama 100% calaamadda ah aad ku qoraysaa. Kadib waxaad ku qoraysaa temp oo TEMP ah, kadib haddana calaamadda 100%, kadib waxaad leedahay enter. So meeshan marka waxaa waaye temporary fileska, meelaha maaragtay computerka marka internetka aad gashid, website aad gashid, waxyaabaha qashinka website kaasoo kale lagu keydiyo. Marka oo temporary files lahaa oo failasha ku meel gaarka oo adiga aan u baahnayn. Marka intuu ku keenaa kulli, marka control ayaad leedahay, waa highlight aad saaraysaa, waa tirtiraysaa, delete aad leedahay gebi ahaan kulligood saasaad u tirtiraysaa. Marka hadda ani ma dhoon tirtiray, waxaa arkaysaa haddaadan bulooyin aadan tirtirin ilaa iyo intaasoo maaragtay page ama safxad inay maaragtay yihiin. Marka kulli waad tirtiraysaa. Kuwii marka kuu tirtirmi waaye waa iska dhaafaysaa oo kaa diid. Marka continue aad leedahay, wax dhan waa tirtirmaa. Kuwii kale oo kaa diid waxaa leedahay okay, iska ka gudub, skip iska dheh. Okay, so isla meeshaadan aan ku laabanaynaa, run aan leenahay. Markaas meesha runtan waxyaaba badanaa lagu qabtaa. Kaligaad siinaysaa, waxaa ku qoraysaa prefetch wax la yiraahdo ku qoraysaa, prefetch, FETCH. So intana waa sidii meeshii hadda aan ka imaanay meel lamid ah, iyadana qashin badanaa galo, prefetch aa la lahaa. Marka waxyaaba thumbnails camal waxaa ku jiro oo maaragtay programyada thumbnailskooda ku jiro oo aad u badan. Marka ayagana real necessary ma inay inta ku jiraan. Ayagana sidii hadda kii hadda aan soo yeelna aan soo ayaan yeelaynaa. Control ayaad leedahay, highlight aad saaraysaa, kadib waa tirtiraysaa. Ma hubtaa inaad tirtirtid? Yes kale.
Khalaas, waa tirtirmay, waa iska xiraysaa. Olor waa ka dhamaanay marka xagga alor. Marka waxaa kaloo sameynaysaa, waxaa jiro program la yiraahdo. Marka markii wixii dhamaa aad tirtirtay, temporary aad tirtirtay, waxaa kaloo haddana aad tegaysaa disk clean up waxaa la yidhahdaa tegaysaa. Meeshan waxaa ku qoraysaa disk la keliya. Haddaa ku qortid, kana kusoo baxay, kaligaa siinaysaa. Marka normally inta waxay ku tusaysaa marka drive C uu soo qabsanaa, automatic ahaan uu soo qabsanaa. Marka haddii laakiin dhowr hard drive computerka ay ku jiraan, waxaa arkaysaa C, D, E, wix hadba wixii markaas computerka inta ay ku jirto. Marka adiga drive C gaad ku dhaafaysaa, maadaama kaas programyada dhan ay galaan oo maaragtay ay ku duuban yihiin, windowgan oo ku jiro, kaasaad ku dhaafaysaa ku yeedlahay. So marka waxaa fiirinaa marka wixii qashin meesha ku jiray iyo waxa aan necessary aan ahayn iyo maaragtay oo space le kaa xira ama boos kaa buuxin oo fiirinaa. Kadib waxaan uu soo saara. Marka wuxuu ku dhahay temporary files waxaasaan hayaa, saas oo kale. Mararka qaar meeshan wantaas oo gig is ay noqotaa, maaragtay 1.5 gig, 1.5 ilaa iyo hadba wixii qashinka uu leeyahay. Marka waa fiirinaysaa kulli, waxaad leedahay okay, tirtir. Wuxuu ku dhahaa, "Are you sure you want to delete, permanently delete these files?" Ma hubtaa waxaan oo dhan inaan si maaragtay oo kasoo laabad aan lahayn aan u tirtiro? Haa, haad leedahay, waa iska qashin. Marka maxaa so marka wixii u tirtiraa waa sugaysaa, waa iska maaragtay wax yar oo xoogooda oo sakan u qaadana, isagana waa tirtiray. Lor marka markaas intaas saa iska aad dhamaysid, waxaad haddana aadaysaa, waxaa soo degsanaysaa ama soo download garaynaysaa program la yiraahdo Malwarebytes. Malware aniga igu jiro waa idin tusaa, laakiin marka waa software, waa internetka aan maaragtay laga soo download garaynaa. Softwarekan waa software aad iyo aad u muhiim ah. Any problem waxaan dhihi karaa 80% computerka hadduu virus oo ku jiro kana ka saara, waa 80% waxaan dhihi karaa waa. So marka programkan asaga waxaa la yidhaha Malwarebytes, waana free, waa weliba xataa lacag la-aan waaye, waa balaash. So marka waxaad gelaysaa masalan YouTube-ka tegaysaa, YouTube aan dhihinay, waxaan dhihi lahaa Google, waxaad ku qoraysaa Malwarebytes. Malware waa asaaba kuu soo baxay. Marka kaligaa siinaysaa alor. Marka waxaan websitekiisa asalka ahaa malwarebytes.org gan waa gali kartaa. Haddaa rabtid waxaa kasoo download karaysaa File Hippo website la yiraahdo. Haddaa rabtid CNetkan download, CNetkan waa kasoo download. So option badan aad leedahay. So hadda meesha adiga kuu fududaad kasoo degso. Marka hadda masalan haddaan galo aniga File Hippo haddaan galo, si waa website iska macquul ah oo shidi iyo saas maaragtay qaylo kasoo yeerin. Marka waa kana intuu kuu soo saaray, intaad kala siinaysaa download latest version, versionkii ugu dambeeyay halkan ka download garayso, meesha kala siinaysaa. Olor marka markii aad soo download garayso, waa ku duubtay sida lagu maaragtay waxa loogu duubaa taqaanaa. So marka uu ku duubmo, meeshaan ka dhacaysaa. Although the first thing, marka wax ugu horeeya aad samaysid waxa waaye waa inaad update dhahdid. Waxaad leedahay update samee. Update samee waxa waaye haddii maaragtay wax ka version kasii maaragtay dambeeye oo jiro, kaas iisoo geliyo. So waa raadinaa. Marka wuxuu ku up to date waaye, macnaha wax ka dambeeya malaha, versionkan ugu dambeeya waana kugu jiraa. Adoo marka update aad dhexdeed wax walba ay up to date ay yihiin, scanner leedahay. So marka scanner leedahay, waxaa badan oo check garayna, update kaa fiiriyay, pre scan oo fiirinaa, memory oo fiirinaa, waxaa badan oo fiirinaa, registry oo fiirinaa, scan file systems computer oo fiirinaa. Alaa kulli xaal, marka uu wax dhan oo dhameeyo, marka report kuu soo saaraa, report uu soo saaraa. Meeshan waxaad ka arkaysaa marka, intan waxaad ka arkaysaa detected objects, waxyaabihii marka computerka laga helay oo infection ahay ama virus ahay ama qashin ahay laga helay, meeshan oo soo tuba oo ayagoo weliba tiradooda 20 ha noqdaan, 40, boqolaal ay gaari karaan hadday rabaan. Marka markii uu dhameeyo wax dhan oo maaragtay intuu scan ku sameeyo computerkaaga dhan uu baaro, waxa kasoo hela ama ha ka waayo, adiga jawaab uu ku siinaa. Wuxuu ku leeyahay computerkaaga nadiifa, wax kuma jiraan, ama wuxuu ku leeyahay horta axyaan intuusan dhameynin waxaad arkaysaa in meesha hadda eberka meeshan ah inay nambaradeeda ay sii badanayaan, 10, 20, 25, 105, meesha dhan ay soo buuxsameen. Marka waxaad dareemaysaa computerka in laga buuxo. Marka waad iska sugaysaa ilaa uu marka uu ka dhameeyo, because haddaad joojisid isagoona dhameynin, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale oo isaga weli meelaha isaga uu wax ka baaran ay weli wax ku jiraan.
Marka waa iska sugaysaa ilaa iyo last, maxay ahayd, ilaa iyo isaga uu ka dhameeyo. Hadda soo u buuxin waad aragtaan. Markii uu dhameeyo ayuu report soo saaray. Marka wax yaraan sugaynaa marka, insha Allah. Marka inta uu dhameynayo, marka waxyaabo kale ay sii tusaa. Marka inta noo dhig. Marka waxaa kaloo software kalaa jiro asagana aad iyo aad u fiican, maasha Allah, oo asagana free ah. Waxaa la yidhaha Gallery Utility aa la yidhaha. Waa muxuu ahaay software aad runtii aan u jeclahay oo qashinka iyo waxyaabaha cookie-ga iyo isagana waxaa internet kaasoo gala kaa clean gareynaya. Waxaa la yidhaha Gallery Utility. Marka asagana sidii hadda meesha lee ku qoreysaa oo muxuu ahaay YouTube, waxaan dhihi lahay Google lee ku qoreysaa. Waxaa ku qoreysaa Gallery Utility. Gallery Utility kaliga hadaa siisid, marka websitekiisa asaga u gooni ah waa kasoo download gareyn kartaa. Download soo ujeediin, ama cnetka hadda aan idin sheegayo, download.cnet, ama FileHippoga hadda aan idin sheegayo, isagana waa kana. So meesha kasoo download gareynay. Markaa soo dejisid, waa ku duubtay computerka. Facekiisa ugu hore ama wejigiisa koowaad waa kana. Marka markii uu saan kugu soo baxo, scan for issues aa leedahay. Waa isagana saas uu maaragtay dhaqso u yahay, tararag uu siinaa. Wuxuu raadinaa marka mujada registry cleaner, waxyaaba shortcut, waxyaaba fara badan oo lasoo koobi karin oo isagana qabanaa. Sida hadda ujeedaan meeshan, hadda wuxuu already waxaan helay uu leeyahay lix problem ah uu leeyahay. Marka waa problem, waxaan dhihi lahay program aad iyo aad u wanaagsan. Kii kalena waa shaqada waa wadaa. Marka asagana markaa soo degsatid, waxaad leedahay maaragtay scan ku sameey computerka. Waa uu baaraa, waxyaaba badan uu ka raadinaa. Haddii uu ka hela, marka ani hadda sidaad aragtaan meesha automatically repair ii saaran. Macnaheedu waxaa marka haddii lacala aad wax ka heshid camal, automatic ahaan wixii igaaga tirtiraayo. Haddii asaga le hadda anta maaragtay wixii marka uu dhameeyo, automatic ahaan wixii u tirtiray. Hadda ujeedaa kulli meeshan waxaa ku qoran problem solved, no problem found. Ujeeda kan waxba lagama helin uu yiri, kan wixii laga helo waa la xaliyey. Ya kana sidoo kale no problem found, waxba lagama helin. Marka wixii uu helin waa kaa tirtiraa. Kan waxba uusan ka helin, wax problem uusan ka helin, wuxuu ku leeyahay waxba lagama helin. Marka isagana program aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxyaaba badan uu leeyahay. Hataa hadda anta advance aad tagtid, waxyaabahan dhan uu kaa hagaajinaa. Disk cleaner wuu leeyahay, optimize, improve, yani inaad maaragtay performancega computerka maaragtay xawaaraha ku shaqeeya aad kor u qaadid. Sidoo kale privacy and security, privacyga and privacyga iyo securityga, maaragtay wixii internet kaa soo geli lahay ama in xogtaada la xado, waxyaaba badan oo qabtaa. Marka sidoo kale haddii computerkaada duplicate finder, duplicate maxaa la file finder, haddii computerkaaga program badan ama waxyaaba badan, documenti fara badan isku eg oo ku jiro, waa computerku baara. Laba mathalan kasoo qaad hadda oo shay isku eg, hadda laba hees oo hal hees oo laakiin laba meel ku kala jira hadday ku jirto computerka, wuxuu leeyahay labada heeskan yani ama qur-aanka wuxuu ahaadaba, antana waa ku jiro, antana waa ku jiro uu kuleeyahay. Macnaha lababa isla halkii shay laba meel oo computerka ugu jira. Marka boosku kaa buuxina ma kugu jiraa mase waa kaa tirtira ku dhaha ama marka saas oo kale. Marka duplicate finder waxaas laga wadaa. Sidoo kale wuxuu qabaa oo qabtaa uninstall manager. Haddaa inaa mathalan computerka wax ka tirtirtid aad rabtid oo kale, isagana optionkaas uu leeyahay. Waxyaabahan oo kale hadda mujeda waxa computer ku jiro waaye. Kaan raba marka hadda kaan tirtir haddaan dhaho, remove aan leeyahay, hore ka tirtira. Sidoo kale wuxuu leeyahay system tools. System tools waxaa la yiraahdaa mathalan backup key, computer information, waxyaaba badan uu leeyahay. Haddaan kaliga hadda aan computer informationka, waxaa dhan uu kuu sheegaa: Intel Core i5, motherboard wuxuu yahay, memoryga inta ku jirto, Microsoft maxay window ku jiro, waxyaabaha information guud ahaan computerka uu ku sheegaa. Marka waa isagana program aad iyo aad u wanaagsan oo laga maarmaana. Marka waxaan usoo laabnay Malwarebytes. Shaqadii waa dhameeyey. Hadda wuxuu dhahay xabad kama helin. Waqti uu maaragtay inta shay oo computerka ku jirtay oo inta oo maaragtay shay oo scan ku sameeyey, 418,948 shay ayuu wuxuu ku sameeyey scan. Waxba waa ka waayey, waxba hadda uu ka hela malahan. Computerka xalkiisa waa dhag waay. Marka maasha Allah, marka programkan waa maaragtay program aad iyo aad u wanaagsan oo haddana free ah, yaa laga maaragtay moogaanin. Marka finish iska dheh, waxba maadan ka helin. Marka waa mahadsantahay, waa xiray. Waxaa noo soo haray marka kii kale ee uu kan ahay Gallery Utility, isagana waa sii hadda aan ku sameynay oo isagana waxba kama helin. Marka waxaa kaloo jira software kale Oo isagana sidaan oo shaqooyinka noocan la qabto oo la yiraahdo CC Cleaner. Waxaa la yiraahdaa CC Cleaner, waa kan ujeeda. So kaligaa siinaysaa, waa soo download garaynaysaa. Marka isagana shaqooyinkan camal loogu qabtaa. Marka wuxuu leeyahay marka qaybo fara badan, mid lacagaas aad aragtaan waxa uu 29 baan 40 iyo waxaan dhihi lahaa 29 baan iyo 95 iyo mid 19 iyo xoogo ah, midna free. Marka abuu free iska qaaday, maxaa ku gelinaya? Waxaa yaroo kaa tirleertaday, maxaa lacag adiga company ma tihid. Marka kana soo qaade, waa soo download garaysanaysaa, wax yaroo qaadanaa. Waa la igu dhigay bahalka inaan u furo waaye. Okay, allow dheh. Marka ha marka si marka waa soo download garaynaya, isagana waa arkayna u shaqeeyo. Kaligaa siinaysaa marka adoo ku duuba, next aad leedahay, yep, next leh. Waxaan dhan marka qashinka iska qaad, ma rabo aniga inuu maaragtay Google Chrome waxaan loo joogo igu duubo. Finish dheh, aloor soo qaad dheh. Aloor marka waa kana, kanaana tusay. Marka anaga hadda kan hoos iska dhig, waa kana, waa soo geliyay. Marka waxaa leedahay analyze. Analyze macnaheedu waxaa waaye computerka wax ka raadi, wax qaldan, wax maaragtay qashana, wax saas oo kale. Hadda dabcan wax saas kama helayo, sababtan waxay tahay 100% uu raadiyay, waxna kama helin. Maxay tahay? Programyadii kale oo hadda oo asaga ka horreeyay aan meesha aan ugu shaqeynay oo ahay gallery utility iyo Malwarebytes ayaa meesha hool ka qabtay. Sidoo aragtaan waxba waa ka waayay. Marka haddii lacala wax uu kasoo heli lahay oo mathalan meesha waxyaaba noocaas aan soo helay uu dhihi lahay, waxaan dhihi lahay run cleaner si uu ugu clean gareeyo. Marka hadda iska dheh yes. Marka wixii marka uu meesha uu haddii lacala uu wax soo heli lahay, wixii dhan hadda waa iyadoo la tirtiray camal leh. Marka isagana waa tirtiray, waa kaasaa. Marka waxaa marka markii waxaan dhan aa ku samaysid, waxaa marka aad u wanaagsan in computerka oo lahaado wax antivirus la yiraahdo. Antivirus macnaheedu waxaa wax viruska ka hortaga oo qashinka internetka soo galayo oo maaragtay kaa celiyo. Sababta waxay tahay wixii haddii ilbaabka uu iska furan yahay, kulli waaxid oo maaragtay oo shaaric socdo oo kuusoo gala waddada, wixii socda waa ma soo galay. Marka lidaalika marka waa in adiga ilbaab adag u samaysaa, wax adiga aad rabtid maahan, wax kale gurigaaga aysan soo galin. Lidalik marka waxyaabaha marka antivirusyada ugu macquulsan waxaa ka mid ah oo computerkan kaa cuslaynaynin oona iska shaqo macquul qabto, waxaa ka mid ah AVG-ga. Sidaad aragtaan, AVG Internet Security Business Edition aan hadda isticmaalaa. Marka wuxuu leeyahay computerkaaga waa protected waay, webka haddaa gashay internetka oo kale waa sidoo kale protected aa tahay, ID-daada waa qarinaa, emailkaada saas oo kale, firewallka saas oo kale. Marka waxyaaba badan aan qabta uu leeyahay. Marka kuley say hadda hadalka u dhigeen, marka waa iska adiga iska macquul, adiga waxyaaba zacman waa ku jiraan oo adiga iska ka badbadinaya, laakiin adiga waa iska macquul. Marka haddaa rabtid kana soo gashan kartaa. Wuxuu leeyahay qayb free ah isagana, qayb lacag la'aan ah oo bilaash ah. Meeshan waxaa ku qoraysaa AVG, AVG aad ku qoraysaa. So marka website-kooda gelaysaa ama website-yadii hadda aan tagnay oo maaragtay download.cnet ah, cnet kana tagaysaa ama file uga kasoo download garaynaysaa. Marka waxaa arkaysaa inuu leeyahay qayb free ah iyo qayb lacag ah. So markaa soo gelisid, sidii aan normally aan ku samayn jirnay, waxaa waaye update aad leedahay, wixii dhammaa tigtig uu ku siinaa. Ama haddaa rabtid kan free iska isticmaalaysa, ama waxaad leedahay hal bil oo lacag la'aan ay sii, isagaaba ogol hal bil lacag la'aan oo kugu tusayaan inuu wax fiican yahay in kale aad ku baroobeynaysid, aad badeecada lagugu baraay ay ogol yihiin oo demo ah oo la yiraahdo trial version la yiraahdo. So trial versionkaas hal bil uu shaqeynaa. Halkaas bil markii ay dhamaato kadib, waxa waaye imaa kan freegaaga iska haysanaysaa ama waa iska bixinaysaa ama waa ka gadanaysaa waa marka. So marka freega hayso ama ka gado ama markaas adiga go'aankeeda adiga ayaa yeelan doona insha Allah. Marka waa kaasa. Marka haddii marka intaan kanna uu ku anfici waayo ama si ay wax noqdaan, waxaa kaloo jiro mid kale oo free ah oo isagoo Microsoft ay leedahay oo la yiraahdo Microsoft Essentials la yiraahdo, yeah. Microsoft Essentials aa ku qoreysaa.
Laakiin hadda Window ani hadda aan isticmaalayo waa Window 10 oo hadda ugu dambeeyay. Marka Microsoft Essentials kuma shaqeeyo, laakiin haddii 7 ama wixii kasii gadaalay gadaal kasii jiray ay yihiin, like 7 ama Window 8 iyo wix saas oo kale amase Vista iyo waxaas haday yihiin, kulli waa kugu shaqeynaya. Marka Microsoft Essentials marka waxay leeyihiin security antivirus ay leeyihiin. Marka waa kana saad aragtaan, protection for your PC. Marka waa antivirus waaye, waa soo download garaynaysaa. Laakiin caadatan computerka update-ka uu sameeyo lasoo gala computer, waxaan dhihi lahaa computerkaaga updatekiisuba automatic ahaan ula soo gala, ma u baahni inaad si gooni u raadisid. Laakiin haddiisan uusan computerka ku jirin ama update-ka uusan lasoo galin, waa meeshan kasoo degsanaysaa, waa balaash waa. Marka waa lacag la'aan. Haddii marka Windows 10 aa isticmaashidna, wuxuu leeyahay Window Defender oo ku dhisan Windows 10 ka la yimaado, asagana waa jiraa. Laakiin haddii sidayda oo kale bahalkan antiviruskan AVG oo meesha uu joogo private company, private ay leedahay aad kasoo gadatay ama aad ka isticmaashid, Windows Defenderka ma shaqeynayo. Sababta wuxuu ku leeyahay third party application oo ku jiro meesha oo shaqo ka hayo, protection kuu sameynayo, marka active ma ahan ku dhahaa. So ma isku isticmaali kartid AVG-gan iyo Window Defenderkan Window 10, Window 10 adoo isticmaalay AVG-gan iyo Window Defenderka hadda aan ku tusayo ma isla isticmaali kartid, saasna la soco. Walaal, marka hadda antiviruska waa soo dejisay, programyada hadda waa isticmaashay, programyadii la soo kacay oo computer markuu soo shidmayo iyagana soo yaaci jirana waa iska difaacday. Marka waxaa jira waxyaabo yar kale oo improvement computerka uu sameynayo, oo mathalan waxaa oo marka performance ama computerka hab waxqabadkiisa kor u qaadaya jiro. Kuwaasna haddaa idin tuso, waxaad tegaysaa power option, waxaad tegaysaa power and option, ha power plan ha inta hadaan galo. Marka meeshan marka normally waxay dhahaan recommended, maaragtay, mid waxaa jiro oo lagu adiga lagula taliyay power ma optionka fiican noocan waaye qaaday ku dhahayaan. Mathalan haddii adiga laptop aad isticmaashid oo kale, waxaa ku fiican midka recommendedka ama ay dadka ay kula taliyaan inaad qaadatid. Sababta waxay tahay laptopyada iyo PC-ga caadiga oo bahalka ku shaqeeya korontada caadiga ku xiriirsan isma lahan. Sababta waxay tahay laptop battery ku shaqeeya waxa u roon midka caadiga ah oo maaragtay korontadiisa dhaqaalaha ku jirto. Lidaalika marka kan laakiin meel qaldan aan soo galay, laakiin let me just go back again. Waxaan qoraa power option, ha sug. Marka allow power optionka marka waxaad dooranaysaa marka si computerka xawaarihiisa xoogo yar kor ugu qaado uu qaato. Anta waxaa qoran balance recommended, ayaga kanay hadda kula taliyaan, laakiin ninka computerka inuu xoogo xawligiisa uu fiicnaado jecel, waxaad leedahay high performance aad leedahay. So high performance aad dooranaysaa, kadib waxa waa isku dhamaatay. So computerkaaga marka balance kan hadda waxaa waaye yani energy waxaas ay fiirinayaan, macnaha computerka korontada cunayo waxaas ku xilsan. Aniga waxaan leeyahay waxaas igu dhaaf, computer wax saas oo cuno ma lahan, high performance iyo high performance waxaa waaye marka computerka xawaarihiisa sidii ugu fiicnaayo oo ku shaqeynaya waaye macnaha. Warkaas waa xirtay. Sidoo kale waxyaabaha computerkaaga maaragtay inuu xawaarihiisa kor u kaco waxyaabaha ka qeyb qaadanayo waxaa ka mid ah inuu memory fiican uu lahaado. Waxaan ka wadnaa memory waa in macnaha physical memory ku filan waa inuu lahaada. Haddii mathalan hadda kan oo kale physical memorygiisa waxaa 16 gig waaye. Marka haddii meesha 16-ka oo 1 gig uu yahay ama 2 gig ay tahay, waxaa laga yaabaa inuu si fiican u shaqeyno. Definitely maba u shaqeynayo, maaragtay, oo tacbaan u shaqeynaa. Marka alal aqal waxaa fiican ugu yaraan meeshan waa inay ahaataa 4 gig ama 3 gig inay ahaataa. Marka haddaad fiirisid marka Windowska system requirement, waxyaabaha maaragtay marka Windows marka ku duubeysid ama 10 aad ku duubeysid computerkaaga inuu lahaa looga baahan yahay, waxa ugu yar ay sheegtaan waxaa 1 gig of memory inuu lahaadaa, 1 gig of memory inuu lahaadaa haddii uu 32 bit uu yahay, ama 2 gig of memory waa inuu lahaadaa haddii uu 64 bit uu yahay. Sidoo kale waa inuu lahaadaa 16 gig hard drive ah ama 20 gig hard drive ah haddii uu yahay 64 bit OS operating system. Marka kani waa Window 10 waaye. Window marka 7 kana waa limid, waxba isma dhaamaan, waa Waa isku mid sidoo aragta, 16 ilaa 32 bit, 20 gig of waxaa waaye hard drive. Marka waa isku mid. Marka waa inuu lahaada memory. Haddii mathalan meeshan 1 giga computerkaaga very old haddii yahay, mase computer duqa haddii uu yahay, meesha 1 giga ay ka tahay inta haddii uu yahay mathalan 500 MB haddii ay ka tahay oo kale, ma Windows 7 mase 10 kuma isticmaali karto. Waa inaa upgrade aad ku samaysaa, memory cusub aa usoo gadaa, waa taas taa ka saartaa maaragtay memorygaas cusub aad gelaysaa. Markaas 2 gig, 3 gig, ma hadba wixii markaas maaragtay aad ku duub aad gelaysay, markaas aad saas kugu shaqey. Marka waa muhiim, waa inuu lahaadaa computerkaaga memory fiican iyo processor fiican waa inuu lahaadaa. Waa haddii aad rabtaa inaad muddo maaragtay investment aad ku samaysato, muddo aad isticmaashid oo in badan kaa fariisan aad rabtid. Marka ugu dambeyn computerkaaga marka memory upgrade ku samaysay, wixii qashinka waa ka nadiifisay, antivirus fiicana soo gelisay, marka waxaa rabtaa inuu maaragtay sidoo hadda uu ku yahay inaad saas ku haysaad rabtaa. Marka wixii marka aad samaysay waxaa ku harsan hadda kaliya waa inaa marka computerkaada aad update joogta ah ku samaysaa. Update joogta ah wuxuu u taraa virus haddii uu soo baxo, qolooyinka antiviruska sameeya ayagana waa ka daba shaqeeyaan. Wax oo wixii markaas viruska lasoo sameeyo wax lid ku ah ayay sameeyaan. Marka database-ka oo computerka ama softwareka qolada sameysay website-kooda lasoo dhigaa asagoo update ah. Marka computerkaaga wuxuu ku xiran yahay marka website-kaas ama software qolada sameysay website-koodu aadaa, waa kasoo degsanaa ama kasoo download garaynaa wixii cusbaayo hadda lasoo helay. Haddii marka computerkaas oo soo viruskaas computerkaaga uu soo ataago, already waxa waaye waaba ku jiraa. Marka waa inuu ahaadaa computerkaaga daa'iman wa abadan up to date wax la yidhaha. Maaragta waa inuu la socdaa maaragtay softwareki soo baxa, waa inuu maaragtay update, automatic update inuu sameeyo. Marka automatic update-ka waxaa waaye badanaa Windows isagaaba sameeya. Marka inta computerka isticmaalaysid waxaad iska leedahay mathalan haddii maalin habeen maalin dadka badanaa habeen maalin computerka uma daarno, saacado gooni oo kooban ay isticmaalaan. Marka intaa isticmaalaysid ayaad waxaad leedahay update ku sameey. So marka update aad leedahay inta haddaa ku qortid, ujeeda meeshan waxaa ku qoran "check for updates". Ilma meeshan guriga maaragtay naga rarrabe. Marka check for updates aad leedahay, kaligaa siinaysaa. Wuxuu fiirinaa marka haddii wax update ay jiraan last time markii update aad dhahday ilaa iyo 2 beri 3 beri kadib, ilaa iyo waqtigaas haddii wax update cusub ay soo baxeen uu fiirinaa. Haddii uu wax aysan jirin, wax ma jiraan oo ku dhaha. Wuxuu ku dhahay hadda meeshan "Your device is up to date." Wuxuu ku dhahay computerka ama device-kaaga waa update waayo ku dhahay, wax hadda kaa dambeeya ma lahan uu yiri. Marka waa inuu markas saas u ahaadaa. Kan marka waa Windowga waay. Waxaa kuu soo haray marka wixii antivirus. Badanaa antiviruska asaga kaagama baahnaada inaad anti update raadi inaad dhahdid, inkastoo aad iska dhihi kartid, laakiin asaga automatic u sameeyo, ma kaaga baahna kan. So marka ma inaad marka saas aad markasta aad update-kaas ugu samaysaa. Sidoo kale softwareada hadda aan hadda idin tusay waa ayagana in update aad dhahdaa oo adiga ayaga laftigooda update u baahanahay mararka qaar, inkastoo ayagana ay automatic ay u sameeyaan, ayagaa isku sameeyo ayagana kaa, laakiin mararka qaar waa fiican tahay in maaragtay adiga aad dhahda update fiiri. Marka insha Allah kheyr badan ayaa loo rajaynaya computerka inuu sidaa rabto uu ahaado oo wax problem uusan la kulmin oo adiga isticmaalkiisa normal ay sidoo ku barto uu ku ahaado, haddii waxyaabaha aan soo sheegnay say tahay uu ilaalisid. Haddii kale laakiin sida anaga aan u badana iska isticmaalno oo ilmaha game ay ku dheelaan oo dan laga yeelanin, waxa waye waxaa arkaysaa ilmihii xataa inay isticmaali karin oo bahalka gebi ahaanba geb oo maaragtay oo dhahay meelaa geynaysaa. Waxa waaye waxaa lagu soo leeyahay waxbaa si kee haddana ama waa lasoo sameynaa 2 beri kadib haddana sidii waay. Marka waxaa fiican in adiga waxyaabaha maaragtay adduunyada waa fududaatay, waxyaabaha tutorial waxa yiraahdaa jiro, waxa internetka gal, waxyaaba basic ee computer ku saabsan iska baro. Marka insha Allah kulley hal raali ahaado, waxyaaba badan adiga weligii aniga waxa waaye waa cashar noocan ma diyaarin, maanta igu horeyso. Marka kulley waxa waaye horta aqoon saas maaragtay dad kale lama dheer, laakiin waxaa fiican sideedaba nin walba wuxuu yaqaan inuu dadka uga faa'iideeyo. Adiga waxaa laga yaabaa xisaab inaad ku fiican tahay, inaad xisaabka cashar aad kasoo diyaarsato dadka walaalaha maaragtay. Hadda Yurubtan aan ku nool hadda waa aragtay dadka waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay waxay yaqaanaan ay gudbiyaan. Nina mobilka phone ka halaabay, wuxuu leeyahay nin mobilkan 2 beri iga haleysnaay, xal waa u waayey. Marka Ilaahay amarkiisa si sudfa ah ama si lama filaan ahaan xalkii aan ku helay.
Marka xalkii oo wixii uu ku sagaajiyey oo video inta kasoo diyaariyo, wuxuu leeyahay: "Niyow, saana ani igu dhacday, saanaan xalka uu ku jiray." Marka cid kasta oo arrintaas ay lasoo gudboonaato, xalka saan uu ahaay ee saan ha loo ogaado uu leeyahay. Marka waxaa fiican qof kasto, kii wax kari taqaana, kii maaragtay xisaab ku fiican, kii muxuu ahaay af Ingiriis ku fiican, kii wax kale af Japanese ku fiican, adi wixii adi markaas ku roon tahay dadka ay wax ka faa'iidi karaan, inaad maaragtay dadka maaragtay ka saacidid, adigana kasoo diyaarisid, sharing uu wanaagsanaado. Anaga haddaan nahay Soomaali, waxaa waaye waa arrintaas horta aad iyo aad dadka oo ugu yar waxa sameeyaan ka mid nahay. Sababta waxay tahay, waxa waaye ninkii wax yaqaana asaga la iskugu kooba, kii kalena waaba saas. Marka waxaan insha Allah aan isku dhiirigelinaynaa nin kasta oo wax yaqaano in haba yaraadeen dhib ma lahan. Marka saas inaan maaragtay insha Allah aan isku dardaarmaynaa. Marka insha Allah kulley waxaa badan adiga aan ka diyaarinayna hadda Window oo 10 kan xataa insha Allah mar uu soo baxay, waxyaabo badan oo maaragtay privacy issue uu leeyahay waa ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa maanta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.